Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Maasha Allah, waa Maamuwaane iyo mar kale, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, cashar bixinta qolalka hoose. Haye, caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco. Su-aalaha ciiday ka bateen, marmarkoo noogu tuuraa, ka raalli ahaada. Mar walbaan jeclaan lahaa inaan noogu tuuro, laakiin suurtagal ma aha. Soo dhawaada. Haye, saa hortiina ka arkaysiinba, waa daryeelka isku roon. 40-ka gabadhii gaarto isku roon inay noqoto waa muhiim, waa must. Okay, adoo 40 sano gaaray ama dhaafay haddaad isdayacdo, wixii kasoo baxo Allah kula garab galo. Ahey, isku roon, isku roon, isku roon. Soo dhawaada. Su-aal kale: habaryaray macaanay, waxaa ii bilowmay jir xanuun, lafa garaac, aadaan uga walwalsanaa, dhakhtar weli uma tegin, maxaa sameeyaa? Haddii lasoo weynaado, jir xanuun waa iska jira, marmarkoo meel lagaa qabanaa waa iska jirtaa. Maanta haddaa banaanka u baxday, inaad aada u daasho way dhici kartaa. Marka dhalinyaro layahay lama dareemo, maalin kasta adoo gowgowleyna ma dareemeysid, laakiin marka lasoo weynaado xataa dadaa lugaha ka bararo. Maanta hadday baxbaxaan, hadday maanta howl guri qabtaan, dhabarkaa xanuunayo. Maanta hadday dhafraan oo kale, madaxaa xanuunaya berri oo kale. Marka hormoonkaaga iyo tabartaada iyo jirkaaga sida u shaqeynaya xilliga 40-ka loo soo dhawaado ama la gaaro wuu ka duwan yahay markaa yartahay. Marka ay yartahay waxaa laga yaabaa saaka howshaa bilowda inaa caawa ka dhex baxdo, haddana adoo okay. Marka wax walba saasay isku bedelaan markaa soo weynaatid. Maxaa la iska rabaa marka? Inaa iska warqabtid xilliga aad dareento in laguu soo noqnoqonayo oo marba meel dhab lagaa siinayo, waxay yihiinba ka warqab, usii diyaargarow. Marka wixiina waxaa la rabaa in loo helo daryeel: koow, duco; laba, waxqabad, inaa isku dhimrisid. U fiirso, annaga ma naqaano rest oo nasasho. Inaan ku qasbannahay iyo inaan iska nahay reero raaxo. Gabdhaha dadka iska raaxada oo farba fiiqan, then yeah, part of their life waa dadka inay far fiiqaan ma rabaan, waa dadka xoogaa iska nasto. Laakiin dad badanoo waxaa jiro aad u rooro ee dawaqay een marnaba salka dhulka dhigayna, adduunyo ceersanayo. Dadkaas marka iyoobay lafa xanuunaa, iyoobay jirdaalaan, iyoobay dawaqaan, because they never take a time out to rest. Waqti ma qaataan. Maxaa dhacaa marka? Nafaqa darro iyo daal iyo da hadday isku kaa darsoomaan, worn out aa dhaco ama knock zaa'id aa dhaco. So please take a break. Maxaa kale kuusoo haray? Daryeelka waxii afka laga cuno aa la ciidamiya. Dhulka Ilaahay wixii kasoo baxaana, insha Allah, ay la taalaa nafaqo. So dadaalkaagana way ku xiran tahay. Qof walba qofka kale intuu ka dadaal badan yahay, inuu ka nafaqa badan yahay, waa inuu ka duca badan yahay, inuu ka sadaqa badan yahay, inuu Ilaahay ku xijaabo. Iljini il insi Allah naga dhowro, aamiin. Nafaqadana hadba saa iskugu roonaatid waa. Marka jirkeena wuu dhammaadaa, like wuxuu noqdaa decline. Taas waa ciyow gabdhihii oo yaryar hormoonkiiba uga qaribmaa. Gacan ku hayntu aad bay muhiim u tahay. Wixii aa caadaysatay ood cunaydo cabayda haddaadan iska dhaafin, weliba waxaan wanaag lahayn ama nafaqo lahayn, then adigay kaa go'naane. Soo cillado badan oo ciidan ka batayaa jirka u yimaado haddaanan laga yacyacayninne ka dul muuqdo. So isku roo noqo, insha Allah. Okay, arrinka kale: habaryaray, muddo 2 sanaaba timahayga waa gurmaayeen, waa ka babedelay waxaan ku dhaqdhaqo, laakiin time iima soo noqonin. Inay sii baaba'aan maahane ma soo noqon wayaan. Dhakhtarka waa tegay, waa isoo baaray, wax hadda cilada hoonkaa aragna malahay dheheen. Markaan dhakhtar private u tegin, wuxuu dhahay waa da'da. Ani hadda sanadka 44 ahay.
Timihii waa teelteel xaafad shanaadka arag eh. Kuma qanacsani. Hadda inaan wadwado waa ka baqaa, because markastoon hagaajimaago way soo go'ayaan. Maxaan sameeyaa? Okay, inta badan horta timuhu markay go'aan waxaa laga maraa kor. Shaambuuga u bedel, conditionerka, wixii nafaqaa la mari karo, waxaasaa ka fikirnaa. Laakiin sometimes waa afka, waa inaad nafaqa afka ka qaadataa. Sidoo kale dawo fiican inaad raadsatid waaye. Wixii kaa dhimanoo nafaqaa soo ogow, jirkaaga soo baar, fitamiinaadkaaga soo baar. Hadday wax kaa dhiman yihiin, ayagaasoo high quality doono. Nafaqa fiican oo afka laga qaato oo jirkaaga nourishment siiyana waa u baahan tahay. Waxaan wax la xiriira waaye caafimaadkaaga oo dhan, quruxdaada, dhalaalkaaga, tabartaada, tootoosnaantaada, tintaada, kulli waa wax caafimaadka guud la xiriiro. Marka ha ku fikirinina dhammaantiin inta timaha wax ka cabanaydo, hadday jajabaan, hadday ciroobaan, hadday baaba'aan, hadday koriimada joojiyaan, waa wax oo xanuun ahoo da la xiriiro, nafaqay la xiriiraan iyo cayumanaas. Cayumanaaskaba way keenaan. Timo aad u qurux badan haddaa ahaan jirta, waa laga yaabaa inay ilkaaga dhacdo. So Ilaahay ka bari, Ilaahay wixii shara inuu kaa qabto, hadda kadibna isku roonaa noqotid. Inkastoo awalba la kala timo badnaa, gabdhaha timaha aad u dareemo waa gabdhihii awal timo badnaa oo timo dheeraa oo timo qurxanaa. Marka dadka haddee qaarkood timaba lahayn ama timahooda timo iska gaaban ahaayeen ama timo yar ahaayeen, hadday dhib u imaado waxaa laga yaabaa inay usii daba raacaan. Awalba timo badan ma lahayn, laakiin haddaad timo buuxa la-aan jirtay, meel lagu qariya male, afartan xabo miiqmiiq ah. Marka please xal raadsada, insha Allah. Okay, su-aal kale. Maamo, waxaan ahay xaas, laba meelaan ku kala noolnaa aniga xaajiga. Waayaha iimuu imaanin, intuu iga maqnaa maraa isku dhacnay, kadibna maba imaan wayabo. Waa heshiina laakiin ma imaan wayo. Maxaa dhacay? Imo markaan dhaho busy waaye, mashquul waaye, wixii aan raba kama waayo qarash ahaan, laakiin imaan maayo. Waxaan rabay inaan u sheegay familiga oon dhaho ninkan go'aan ha qaato. Maxaan sameeyaa? Okay, meesha meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye. Dabcanna dhinacii wanaagsan inaa idinku waaniyaan jeclaa iyo waxaa nafteeda la jeclaa lahaa. Qofka adiga nolosha kula qaadanayo xisaabi isbedelaa ku imaan karo. Okay, weliba ragga qaar haddii lagu qayliyo way sii didaan, waayo qayladii unbaa kaa horeyso isleeyahay. Marka zero qaylo. Imow, imow, imow markii la dhaho qofka, waa laga yaabaa inuu culays ka qaado. Laga yaaba imow waxaa u leedahay inuu laga yaabay oo u arko armay ummadda kugu soo jeedidaa, armay madaxeeda kaa qaadataa, armaa buuq qoys lagugu furaa. Marka maxaa loo soo ordaa? Dabcan adiga waa qiyaasi kartaa. Qofka qalbigaaga hanto, qofka si fiican kuula hadlo, xiise inuu kuu qabo, hilow, hadal naxariis leh, baari laysku yahay, like ma sugi kari intaan kaa arka camal. So qalbiga hadduu xiran yahay oo hadalkoo kooban iyo beel iyo hadal yaroo macaaneyni qaraf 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 laysku siiyo, aan wax loo soo rooro ma leh. I mean, ragga qaaraa inta laysku kala daadiyo markay kuu soo gacan galaana la dhahaa madaxayga bartaa ha dhigo. So yaa ka bixi kartaa? Khatarteeday leedahay. Marka wixii kalsoonidiisa dhisi karo kala hadal. Hadday tahay inaad ballan u qaadid inaadan buuq furaynin oo kale, taa ku noqonayo xasil. Hadday tahay xataa inaad telefoonka ka yaraydo xilliguu kusoo wacana, si wacan ula hadashid. Hadday tahay haddaa xilli special oo labadiina wada ballamaysin oo telefoon ku sheekaysanaysiin, kalsoonida hadday xataa dhacday oo dib loo dhisaayo, haddaa xataa ka wareysanaysid maxaa sharciya, ragga qaar ma ka hadlaan sharcigooda, sharci ma haystaa, dhaqaale ma hayaa. Haye, markuu imaado haddii buuqa lagu badiyo oo dhaqaale la weydiiyo oo darfaha looga dhegdhego, deyman lagu yeesho, waxaasoo ka baqana haddii la doono. Marka adi naftirkaaga waa inaad dhinacaada ciladhaanta ka gelin oo ku tala gashaa ninkan hadduu imaado inaynan loo arag Inuu milyaneer yahay camal loo arko, qof caadiya magaaladiisa joogo. So qofka markuu arko nolosha inay salaxan tahay, caadi tahay, culaab lahayn, culays lahayn, farxad tahay, raaxad tahay, wuu usoo roora. Adigaba isweydii, haddaa sanad walba dhoofi lahayd ama dhowrkii sanaba markaa dhooftid, tii dheereed ay kaa raacayso iyo hadday farxad iyo raaxo kuu tahay, tee u roore? So wixii dhacay dhacee, ilki iyo caraba cara iskugu dhawaala, ayagana waa isqaniinaan. Dadaan qanjarafadaas ayna ku dhacaynin malaha, ha isdhihin keligaa iyo qoyskaaga le waaye. Laakiin haddiyo dan levelkaa taagantahay see uga gudbay? Xaq wuxuu kugu leeyahay farxad, qalbi wanaagsan, qalbi nadiifa, qalbi furan, soo dhaweyn, wax loo hiloobo. So adigana haddaa taa taagan tahay, makuu hiloobi karo qofkii. Marka qalbi le waa waxaan haddii la kala maqan yahay, qalbi waa qalbigana in la hanto waa. So adigana fikirtid waaye, see qalbigiisa ku hanan kartaa, adigana see qalbigaada ku siin kartaa. So sadaqa la bax, Ilaahay bari insha Allah, hadal macaan, soo dhaweyn iyo adiga naftirkaaga hadii lagu dhaho "Goormo imaanaa, goormo imaanaa?" inaadan u arkin such a big deal. Goorkuu Ilaahay ka raali noqdo imaanaa. Dhib kuguma hayo miyaa ninkaaga dhowr sano maqan? Sanadkan sanadka ugu dheerow Soomaali dadka ku mashquulaba. Isku day inaanan afaaraha ninkaaga lagaala hadlin, adiga xataa inaadan big deal ka dhigin. Qofka markuu arko inay wax walba iska caadi yihiin, asaaba iska raba inuu imaado. Laakiin haddaad tirahdo "Ma imaanaysa miyaa? Goormaa imaanay?" mar kaste aad afka ku hayso qofka, wixii waxay ku noqonaya wax culus. Haddana dadka qaar ayagoo isla noolaba hadday isku dhacaan wada hadli karin, macadala ayagoo kala maqan. Marka u fiirsa dabeecad naag walba ninkeeda la yidhi inay baratay iyada oo xil saaran. Marka haye, iska barxaaji maco insha Allah, una sabar. Haddii laysku imaadane, sheeg wixii kugu dhiba, sida maqnaashadiisoo kale, ka taxadir dheh, noo dadaal dheh. In laysla noolaadana aaday u fiican tahay, laakiin Ilaahay isku kiina keeno adigoo nabday. Haye, soo dhawaada, welcome. Daryeelkan waxaa iska leh Isku Roon, qaas ahaan haddaad 40 gaartay, caafimaad Allaha keeno, dhiigii dhimarka nabad ku raaca, dhudhuujinta caadada, hormoonka, waxaanta, dabcan quruxdaada iyo hanaankaaga iyo tabartaada. Waayo da-da markay socoto, tabarta hadday yaraato ma fiicno. Marka waxaa lagaa rabaa inuu jirkaaga Ilaahay idinkiisa uu u shaqeeyo 20 jir camal. Okay, so dhuudhuujin wanaagsan, caafimaadku Ilaahay hadii kugu daree, ku cuna, ku caba, ku ceesha. Haye, asalaamu calaykum.